Maanta oo ah maalin Salaaso ah, bisha Nofembarna ay tahay 4, 2025-ka, waxaanu jecelnay inaanu halkan kaga hadalno dhowr qodob, annagoo jawaab celin ka dhigayna hadal runtii ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Cabdirashiid, oo dhowaan xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dib u dhaca doorashooyinka. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo hadalkayga, bulshaduna ay ogaato in bishii August, muddo imika 3 bilood laga joogo, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye ay shir ku wada yeesheen hoteelka Mansoor. Shirka ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ahaa in maadaama raxan wasiire ah oo xukuumadda Waddani ka tirsani ay galeen guddigii doorashooyinka cambaskoodii, in tala laga yeesho, taasoo runtii qalad ahayd, iyo dabcan in ballan laga qabsado madaxweynaha si arrintaa loogala hadlo iyo arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Shirkaasi qodobadaasi markii ay ka soo baxeen, waxaanu kulan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cabashadaa loo gudbiyey, raaligelinna uu ka bixiyey in wasiiradiisu ay galaan commissionka. Waxaa iyaduna jirtay in commissionku ay saddexda xisbi usoo gudbiyeen inay kala doortaan saddex ikhtiyaar ama options oo markaa ay ku hirgelayso diiwaangelinta dhaci doonta haddii ala yidhaah ee doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Markaa shirar badan baa ay yeesheen saddexda xisbi. Madaxweynaha shirarkiisuna way daba socdeen oo mar kasta talaa loogu tegayey. Anugu ma jecli inaan ku noqdo shirarkaa iyo runtii inta meelood ay ka qabsoomeen iyo intay numberkoodu ahaa, taa waa la garanayaa, axsaabtuna way ka hadashay. Laakiin arrinta muhiimkaan u socda waxa weeye, sidaynu la soconno, madaxweynuhu dhowr jeer uu ka hadlay, waxaanu ballan qaaday in doorashooyinka soo socda xilligooda uu ku qabanayo. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in kharashkii doorashooyinkana uu hayo, isaguna baadi doonayo. Waxaanu ka codsaday xisbiyada mucaaradka ah in ay la eegaan option one, oo markaa ay uu ku sheegay yani inuu yahay optionka keliya ee diiwaangelinta lagu samayn karo, kharashkiisuna runtii jaban yahay. Marka markii taasi dhacday, mar walba talooyinka xisbiyaduna way dhinac socdeen. Haddaba waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, xisbiga Kulmiye tiraba dhowr jeer buu mowqifkiisa soo bandhigay oo uu ka hadlay inuu asagu diyaar u yahay inay doorashooyinku xilligooda ku dhacaan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd qoraalkii ama war-saxaafadeedkii dhowaan aanu bulshada la wadaagnay, aanu sheegnay inaanu diyaar u nahay in ay doorashadu xilligeeda ku dhacdo. Marka markii ka horreeyeyna wuxuu ahaa mar daneeyayaasha aan idhaahda ee xildhibaanada danaynaya doorashooyinka soo socda, hay'adda CDG ay soo qabanqaabisay kulan ka dhacay hoteelkan, maxaan ku dhaha, Baraar. Aniga oo xogayihii guud ee xisbiga aan ka sheegay, bulshadana aan la wadaagay inaanu diyaar u nahay iyo daneeyayaashaba in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Marka markii ka horreeyeyna wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin mar lagu wareysanayey madasha CDG ama Center for Democracy and Governance, oo asaguna halkaa bulshada u caddeeyey in doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Haddaba waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland iyo daneeyayaasha doorashooyinka in xisbiga Waddani aanay iyagu mowqifkaas, marka laga tago madaxweynaha oo dhowr munaasabadood ka sheegay, sidaan horeba u sheegay, dhowrkaa munaasabadoodna aanay ku jirin khudbadiisii, khudbad sanadeedkiisii uu baarlamaanka ka horjeedinayay, in aanu ka sheegin doorashadii arrimaheeda. Soo addamaad garan, waxaanu bulshada u sheegaynaa kulanadii tusaale ahaan ay CDG qabatay ama hay'adda Center for Democracy and Good Governance in aan xisbiga Waddani guddoomiyihiisu ka soo xaadirin, balse xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye guddoomiyeyaashoodu ay ka soo xaadireen, mowqifkoodina halkaa ka sheegeen, caddeeyeen. Waxaanu bulshada u sheegaynaa arrinta doorashooyinka iyo diiwaangelinta ka horeeya inay masiiri tahay oo arrin aada iyo aada u muhiima tahay, sida uu qorayo xeer number 191, xeerka doorashooyinka. Sidaa laajigeed ay suurtagal tahay culayskay doontaha ku noqotay xukuumaddu inay miisaaniyaddiina doonto, commitmentna muujiso oo ay diyaar u noqoto in ay doorashadaasi wakhtigeeda ku qabsoonto. Haddaba safaro badan oon qorshaysnayn baa xukuumaddu ay iska gashay, waynu la soconnaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani safaru iskaga maqnaa, raggii uu kaga tegey, maxaan ku Cabdirashiid oo kale, ee uu u xil saaray inuu kulanada axsaabta sii galana, mowqifkiisii muu ahayn mowqif fadhiya oo waxa weeyaan option one bay taagnaayeen markii hore. Kulankii tusaale ahaan oo kale ka dhacay, kulankii ugu dambeeyey ee Casood ka dhacay, Aad baa loogu qaybsamay xisbiyadu. Waan xasuustaa Kaahoo kale trigooday taagnaayeen, qoladan Wadani ama xisbiga Wadanina option one buu taagnaa. Markii halkaa guddi farsamo lagu sameeyey si ay optionska ama mabaadiida loo mideeyo, so admaad garan meelaha la kala taagan yahay, maadaama mabda'a guud ee doorashada laga midaysan yahay oo xisbiyada axsaabtu leeyihiin waanu aaminsanay inay xilligeeda dhacdo, hase yeeshee haddana optionska ay kala taagnaay ay kala duwan yihiin, guddi farsamaha halkaa laga sameeyey. Markaanu aragnay markaa dowladdii iyada lafteedii oo maxaan ku option one ku dhegto galgalanaysa, si aanu bulshada u tusno mar walba inaanu anagu flexible u nahay danta bulshada iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Taa beddelkeeda xisbigii markaa ka asagoo halkiisii buu sii taagnaaday. Xisbigase Wadani isagu wuu nala qaatay qaadasho aan yacni ku fadhiyin go'aan adag. Markaa Cabdirashiid oo ahaa ninka wakiilka waa markaa, maadaama guddoomiyuhu maqnaa, option two buu nala qaatay, isaga iyo wasiir Xuseen Axmed Caydiid iyo xubintii kale ee markaa Waddani ka socotay, ninka Ibrahim la yidhaah. Markii ay nala qaateen xubnihii farsamo oo markaa kulankaygii ugu dambeeyey aanu sidaa kusoo gabagabaynay, oo laba xisbi markaa ay dhinac isku mareen oo option two isku raaceen, waa Kulmiye oo annaga ah iyo Wadani oo ka soo degay option one, ayaa waxa aanu ku warranay subaxii markii Mansoor aan iskugu tagnay shirkii ugu dambeeyey, guddoomiyayaashuna fadhiyeen, eenu u sheegnay go'aankii task force member xubnihii farsame markaa la diray, ayaa qoladii Wadani markaa waxay yidhahdeen: "Annagu ikhtiyaar ninkii le isragu waa u bannaan yahay, option twogii waanu ka noqono, option one baanu ku noqono." Taasoo runtii u muuqata yacni arrintii jiifiyaano bannaan joojiyaano bannaan ka dhigan, oo waxa weeye bulshada wadaadkii lagu yidhi lo' baa beer cuntay, waranka intuu taagay yidhi hala buuxiyo hala, markii la yidhi lo'du lo'daadi bay ahaydna yidhi haddii la jiifiyana bannaan. Ayaanu u aragnaa inay bulshada dabaal joogto iyo daneeyayaasha doorashooyinka ay la dheelayaan, oo marna ay maxaan ku dhahay leeyihiin optionkaasaanu taaganno, diyaar baanu nahay, marna ay leeyihiin optionkaygii baanu ku noqonnay. Marka taas waxaanu leenahay iyaga ayaa ka galgalanaya oo ka meeraysanaya mar ay safarro u baxaan iyo mar ay optionkii ay taagnaayeen bedelaanba, oo mowqifkii xisbiyada ay la qaateen axsaabta maxaan ku bedelaanba. Marka waxa weeye xisbiga Kulmiye isagu mar walba bulshada wuxuu u sheegayaa arrinta doorashooyinka sidii xukuumadihiisii horeba ay committedka uga ahaayeen ama ay uga go'onayd inay doorashooyinka qabtaan. Oo sidaynu la soconno, xukuumadihii Kulmiye iyaga ayaa markii deeqbixiyaashii ama qaadhaan ururiyaashii markay meesha ka saareen kharashkii doorashooyinka in ka badan 75%, xisbiga Kulmiye wuxuu ku tashaday in doorashada ownershipkeeda ama lahaanshaha doorashada in waddankeenna uu maxaan ku dhahay tuurta u rito. Taasay ku qabteen doorashooyinkii. Waxaynu la soconnaa in doorashooyinku si habsamile ay u socon jireen. Waxaynu la soconnaa doorashooyinku inay waktigooda ku dhici jireen. Haddii isbedel dhaco, isbedel farsamaysan baa dhici jiray ama ku darsasho farsamaysan baa dhici jirtay, waayo caqabadaha mar walba waxay ahayn xisbiyada mucaaradka ee waktigaa joogay xilliyadii Kulmiye. Oo tusaale ahaan qodobkan imika aynugu eedeynayeen leeyahay dibudhaca doorashooyinka waxa Kulmiya ka mas'uula, waxa weeye Kulmiye markii wakiiladana markaa madaxweynaha maanta joogay 15 sano dee waa waxa lagu daray xilligaa gacanyarihii xukuumaddii Kulmiyana de wuxuu ahaa guddoomiyaha maanta ee xisbiga Wadani buu ahaa. Marka waxa weeye ayagaa taana dee mas'uul ka ahaa haddii ay sheegeenba, laakiin commitmentka xukuumadihii Kulmiye ee ina soo maray waxay ahaayeen mid mar walba ay ka go-antay in doorashadoodu xilligeeda ku dhacdo. Haddaan intaa kaga tago, bulshada waxaanu caddaynayaa iminkana annagu aanu diyaar u nahay in aanu doorashada waktigeeda ay ku qabsooto ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha qaranka arrintaasi sidii madaxweynayaashii kaa horreeyey ay u dareemeen mas'uuliyadda doorashooyinku leeyihiin, ay ownershipka iyo kharashka doorashooyinka iyagoon qaadhaanbixiyayaal u raadsanin ay iyagu u raadiyeen, in asaguna uu qaato maxaan ku dhahday doorkaas oo kale uu qaato oo uu kharashkii doorashooyinka raadiyo, kana go'naato sidii uu dhowr munaasabadoodba ka sheegay inuu ficil u bedelo oo ay ka go'naato in doorashadaasi ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Axsaabta siyaasiga waxaan u soo jeedinaynaa inay u diyaar garoobaan mowqifkoodana. Mabdi'iyan way caddeeyeen inay jecel yihiin inay doorashadu dhacdo 11-ka May 2026-ka, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, balse waxaanu doonaynaa taa ficilkeeda inay la yimaadaan oo meeraysiga ay joojiyaan iyo ka maqnaanshaha waddanka, dadkoodii arrinkeenka ahaa inay waddankii ka maqan yihiin, taana inay joojiyaan baanu u caddaynaynaa. Commissionka waxaan u soo jeedinaa jadwalkii inay soo saaraan, doorashadii dadka u diyaariyaan, soo bandhigaan oo ay jadwalkii dadka u soo bandhigaan iyo halkay wax u marayaan, maadaama intii hore ay mashquulsanaayeen oo qurbaha ay ku maqnaayeen oo ay tababarayo wax u maqnaayeen. Maanta waxaynu leenahay aqoontii aad soo barateen iyo tababaradii dadku waxay idinka sugayaan inaad u bedeshaan ficil oo jadwalkii doorashada Aad maxaan ku dhahay sheegtaan, task force memberska xisbiyada u fadhiyana ka shaqaysiisaan. Intaas ayaanu soo jeedinaynaa. Intaasaan kusoo koobaya shirka.